Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasheena nagu xiran. Waxaa la xaqiijiyey in berri toole ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Wadamada Sacuudi Carabiga uu ka mid yahay ee Islaamka ayaa la sheegay in laga arkay bisha soonfurka, islamarkaana berri waxaa la xaqiijiyey inay tahay maalinta ciidda. 30 beri kadib oo bulshada inteeda ugu badan ay soomanayd, halka qaar kalena ay hal maalin ka dambeeyeen oo ay 29 beri soomanaayeen, berri toole waa maalin ciid ah. Inta badan geyga Soomaalida ayaana laga ciidi doonaa, inkastoo aan la ogeyn inay soo bixi karaan magaalooyin aan laga ciidi doonin oo iyagana 30-ka dhammaystiri doona, sida kuwii halka maalin ka dambeeyay magaalooyinka qaar ee maanta oo ay 30 ahayd iyaga ay 29 u ahayd. Haddana bulshada Soomaalida intooda badan waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay beritoole maalin ciida. Wadamada caalamkana waa laga xaqiijiyey. Dalka Sacuudi Carabiya oo inta badan kamid ah wadamada Islaamka ee aadka loogu xiran yahay ayaa xaqiijiyay in wadankiisa mas-uuliyiinta ugu sareeya ay sheegeen in la arkay bishii soonfurka, islamarkaana ay xaqiijinayaan inay tahay beri maalinta koowaad ee ciidda. Islamarkaana waxay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan kuwa Islaamka ugu hambaleeyeen iyo kuwa dalkooda Sacuudigaba maalinta koowaad ee ciidda ama Ciidulfitriga loo yaqaano. Adiga sidee berri u ciideysaa? Magaaladaas ku ciideysaa? Nala wadaag farxadda ciidda, nala qaybsa asxaabtaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.